Sheekheena caanka ee Sheekh Deeqe Cabdi Xasan ayaa khudbadii maanta Masjidu Sheekh Makaahiil ka soo jeediyey khudbad muhiim ah, khudbadaasi oo taabanaysa dhinacyo badan. Haddaba khudbadda waxa ay ku saabsanayd diinta lagaga sugnaado khaflad iyo dhibaatada ay leedahay. Sheekha oo qaadadhigaya waxa uu yidhi:
Can aayaatina haafiluun, kuwaasoo aayaadka iyagana moog oo ilmaansan oo qaflad kaga jira, ulaa'ika ma'waahum annaaru bimaa kaanuu yaksibuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwaas hoygoodu waa naar, waxaanay ku galayaan wixii ay kasbadeen iyo camalkooda ayay ku geli doonaan. Ikhwaani fillaah, kuwa adduunyada isku dhiibay oo ka dhigay ujeeddada iyo hadafka ay u nool yihiin oo had iyo habeenba u guclaynaya, ayagoo waxa soo galana shahawaadkooda ku gudanaya, siday doontaha ku soo gasho, ama xaaraan ha noqoto ama dariiq kale ha noqotee, waa dad niyaadkoodii u jeediya adduunyo, fikirkoodii acmaashoodiina adduunyo ku koobay. Waxay u maleeyeen markaa in adduunyo un loo abuuray. Waxay ilaaween inay tahay meel adduunyadani la marayo oo kuwii horena ay yacni waxa weeye ka tegeen, kuwa hadda joogaana ay ka tegi doonaan, kuwa iman doonaana ay ka tegi doonaan. Waxay ahayd inay u sahay qaataan daarta baaqiga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inay addoommadu ku waaraan, ayadoo qaarkoodna ay ku waarayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaadkiisa aad iyo aadka u raaxada badan leh, qaarna ay ku waari doonaan cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah inaga badbaadiyey. Boqora ayaa wuxuu qabay bay yidhahdeen afarta dumarkaa mid buu aad u jeclaa, wuu koolkoolin jiray, wax kasta uu samayn jiray, yacni waxa weeyaan ha dhicin, ha jabin, wax walba. Midina taasay ku soo xigtay oo iyadana wuu jeclaa, wuu dhaqaalayn jiray, xuquuqdeedu ilaalin jiray. Midna taasay ku sii xigtay oo xoogay yacni waxa weeyaan ayadana wuu u roonaa. Midna damba kamuu lahayn, midna damba kamuu lahayn, bannaankaasu iska dhigay. Haddana way ka daba kama hadhaysay, way daba socotaa, way daba socotaa. Maalintii ay yacni u xanuunsaday wuxuu dareemay baa la yidhi malaa inay jashiisii soo dhowaatay. Marka afartiisii dumar ahayd ayuu u yeedhay. Tii koowaad ee uu aadka u jeclaa wuxuu yidhi, wax walba dee waad ogtahay inaan kaa hormariyey, dumarkayga oo dhan aan kaa jecelahay, caynkaas waxaan kaa doonayaa maanta, yacni waxa weeyaan xaaladaydu ma fiicnee, ciidan weheshado qabriga ii raacda, adigaana kaa doortay buui. Ma aniga? Haa, aniga lama yidhaahday tiri, inagu heshiis waxaan ku ahayn intaan dunida joognee, khalaas, aniga hay raadin. Tii labaad buu u yimiday, tii labaadna sidii si la mid ah ayuu ugu cawday. Iyadna waxay tidhi, maya, aniga markaaad yacni waxa weeyaan dhimato waaban guursanayaa oo cid kale ayaan u wareegaya. Tii saddexaad buu u yimiday, tii saddexaadna waxay tihi, wallaahi arrintaadaasi waa arrin fiican, waanad u qalantaa, abaalna waad nagu leedahay, laakiin nin yahow yacni waxa meeshaa la yskuma raacee, iska raalli ahow. Tii afraad oo aanu kaba filaynin ayaa dee timiday. Markaasaa waxay tidhi, yacni waxa weye anigaa ku raacay, aniga ayaa ku raacay. Waa iska xikmo. Dabadeetana way yani waxa weye waa la fasiray. Waxaa la yidhi tan koowaad ee wax walba ka horraysiin jiray waa jidhkiisa, qofka jidhkiisa, yani waxa weeyaan u maydh, u shanlee, yani waxa weye hagaaji, hadday wax ku dhacaan dawee, hadday ku jajabaan soo bedel, maxayga caynkaas, wax walba. Laakiin haddaad dhimato jidhka ciiddaa cunaysa, dee waxba kama jiraan, iska tegaya, waxba ku soo hadhi maayaan. Tan labaadna waa maalkii oo isaguna maalin alla maalinta aad dhimataa ama yani wax la qaybsanaya ama la isku qabsanaya. La odhan maayo bal halkaas yani waxa weeyaan $500 odaygii hebel ahaa jeebka ha loogu rido. Tan saddexaadna waa qaraabada iyo ehelkaaga, way ku jecel yihiin, way ku damqanayaan, way kuu dadaalayaan, laakiin cidina ku raaci mayso, waa laga hadhaya. Midda soo hadhaysa waayo waa camalkaagii weeye. Camalkaagu waa waxaad bannaanka dhigtay, Oo waxaana dan ka lahayn oo waxa aad doonaysa inaad yani lagugu soo hadal qaadinba ee aad ka jeclayd markaa inaad yani waxa weeyaan waxaagaa kale iska qabsato, isaga ayaa quran. Mar alla marka aad qabriga sidaa u gasho ee labada male kuu yimaadaane su'aalaha lagu weydiiyo, wuxuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam cidda kuugu soo horeynaysa inay tahay camalkaaga, oo hadduu yahay camal saalixana qof qurux badan oo labis qurux badan xidhan oo faraxsan oo bishaaraynaya ayaa ku imanaya, oo weliba markaasuu ku odhanaya abshir, bishaarayso. Kaasaa addoonku wuxuu odhanayaa war wejigaagu waa wejigii dadka wanaagsane, yaad ahayd? Ana camaluka saalix buu leeyahy. Haddii uu camal xun yahayna cala alcagsi waa saasoo kale weeye, camal wax fool xun oo laga naxo oo laga dido oo isaga laftiisa ku cabsi gelinaya ayaa ku imanaya. Marka ikhwaani fillaah, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisu waa hadaf aad iyo aad u qaaliya oo dadka mu'miniintiihi ay u tartamaan. Maxaa yeelay masaalix iyo waxa ku jira faa'iidooyin aad iyo aad u badan, laakiin dadka qaarkood ma rabaan. Saa darteed nebigu muxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: man axabba liqaa'a Allaahi axabba Allaahu liqaa'ahu. Qofka Ilaahay la kulankiisa jecel, Ilaahayna la kulankiisa ayuu jeclaaday buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dadkaas mu'miniinta ah waa dadka aan qafladda ku dhicin wey, waa dadka aan adduunyada isku dhiibin, waa dadka dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan marnaba goynin ee Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala ee khafladda aan ku dhicin. Laakiin kuwaas cagsigoodu waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhiggiisii gooyey, waa kuwa dikriga Ilaahay ka sii jeeda, waa kuwa aayaadka Ilaahay khafladda kaga sugan, taasoo keenaysa in iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmariyo wixii ay kasbadeen. Ina aladiina yadiluuna can sabiili illaah lahum cadaabun shadiid bima nasuu yowma alxisaab buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Kuwa Ilaahay dariiqiisa ka ambaday, dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ka lumay, waxay leeyihiin cadaab daran, lahum cadaabun shadiid. Cadaabka maxay ku muteen? Cadaabka maxay ku soo galeen? Bimaa nasuu yowma alxisaab, waxay ilaaween yowma alxisaab weeye. Waa inuu qofka muuminkii rumeeyo Allah subxaanahu wa tacaala, isla markaana uu rumeeyo maalinta qiyaame, waxay ka mid tahay arkaanu liimaan. Isla markaana in fara badan baa nebigu ku celceliyey man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir. Maxaa yeele waa laba tiir oo aad iyo aad u adag wey, aad iyo aad u culus wey, miisaan badan, sababtoo ah mid waxa uu ku tusinayaa ciddaad hor iman doonto, ciddaad hor iman doontae kula xisaabtami doonta waa Allah subxaanahu wa tacaala. Midina wuxuu xadidayaa yoomka aad hor iman doonto ee aad Alla isa soo hortaagi doonto subxaanahu wa tacaala. Qofka labadaa rumaysan ayaa nebigu la hadlayay calayhi salaatu wasalaam: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falaa yu'dii jaarah, man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir ila aakhir. Yani waxa way ma koobi karna. Run ahaantii kuwa noocaas oo kale adduunyo isugu dhiibay oo ayagu ilaaway inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa qaataan oo ay waxyaabaha uu faray la yimaadaan, oo ugu horreeya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelidii la caabudo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarka laga qaato oo la adeeco, in waxyaabaha faraa'idda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu waajibay aynu gudanno, in laga tago waxyaabaha Ilaahay naga xarimay ee uu inaga reebay. Dadka noocaas oo kale u dhaqma ee ayagu aan Alla subxaanahu wa tacaala ka tala qaadan, Ilaahay wuxuu yidhi ma'waahum annaaru bimaa kaanuu yaksibuun. Kuwaa hoygoodu waa naar, waxaanay ku mudanayaan wixii ay kasbadeen ayay ku mudanayaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku sifeeyey dadkaas guuldaraystay oo nolosha hadafkii laga lahaa iyo ujeeddadii Ilaahay u abuuray baalmaray tilmaamo afara oo ay ugu horrayso: awalan, inaanay Ilaahay la kulankiisa meesha soo dhiganin, inaanay Ilaahay ka cabsanaynin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay abaal kama rabaan, Ilaahay ciqaabkiisa kama cabsanayaan, sababtoo daarta aakhiraba xisaabta uguma jirto. Arrinta labaad ee Ilaahay ku tilmaamay waxa weeye inay ku raalli noqdeen noloshan adduunyada ee gaaban, oo hamigooduba intaas uu ku soo ururay iyada iyo shahawaadkeeda kaga sugan yihiin, oo aanay sinaba uga faa'iidaysanaynin. Marka tilmaamahaas afarta ah waxayna tusinayaan in dadkaasi ay yihiin dad guuldaraystay, dad daartii aakhiro ka doorbiday adduunyo, hanuunkii ka doorbiday baadi, wax liita soo qaatay, wax wanaagsanna ka tegey.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.